Maamulkaas. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Eritrea oo Asmara ku kala saxiixday heshiis is-afgarad ah. Ganacsatada mootobajaajda ee Muqdishona waxaa laga mamnuucay inay shaqaystaan wixii ka dambeeya 12-ka habeenimo. Saameyn intee le'eg ayay yeelan doontaa?
Mootooyinka maalinta shaqeynaya way cariirinayaan dhaqaale ahaan, xitaa macnaha saameyn ay yeelanaya, waayo shidaalka qaali ah. Shidaalka doo qaali yahayna waxaa fiican habeen iyo maalin in la kala shaqaystaa beelo.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Garbo ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta la aasay, kaasoo shalay meydkiisa laga helay gurigiisa. 100,000 oo askari oo loo diyaariyey amniga doorashada Kenya. Baahidu maxay tahay?
Waxaan leeyahay waa laba shay haddaan mid saddexaad u raadinaynin. Midda horeyso, xarunta codbixiyaasha ama meel codbixinta ah yaa lagu kordhiyey safartan. Midda labaad, electionkan hadda ama doorashada hadda socoto waa doorasho xiisa leh.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan ciyaaryahanka Mo Faarax oo sheegay in Ingiriiska lagu keenay qaab sharci darro ah isagoo yar loona bixiyey magacaankiisa ahayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Maxamed Shiil Xasan. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Saraakiisha uu Ruushku u soo magacaabay gobolka la haysto ee Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn oo ka dhashay gantaal ay Ukraine habeennimadii xalay ku garaacday uu sababay khasaare badan oo soo gaaray dad rayid ah. Ukraine ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu burburiyey goob hubka lagu kaydiyo oo uu Ruushku leeyahay oo ku taal magaalada Kharkov. Ruushka ayaase sheegay in goobta la qarxiyey ay tahay bakhaar lagu kaydiyo maadada wax lagu bacrimiyo ee potassium nitrate. Mas'uuliyiinta halkaa ka arrimiya ayaa sheegay in lix qof oo rayid ah ay ku dhinteen, toddoba kalena la la'yahay, in ka badan 80 kalena ay dhaawacmeen. Qaraxyadan ayaa lagu soo warramayaa in ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyagoo waxyeeleeyey masaafo dhan 2 kilomitir. Wararka ka imaanaya labada dhinac ayaa sheegaya in gantaalada HIMARS ee Maraykanka uu sameeyey loo adeegsaday weerarkan. Lacagta yuurada ayaa markii ugu horreysay muddo 20 sano ah aad hoos ugu dhacday marka loo eego sarifka doolarka Maraykanka, iyadoo laga cabsi qabo dhibaatada dhanka tamarta iyo kororka dulsaarka Maraykanka. Siyaasiyiinta Yurub ayaa walaac ka muujiyey Isniintii in xiritaanka sanadlaha ah ee dhuumaha gaaska ee Ruushka ilaa Jarmalka laga yaabo inuu noqdo mid joogto ah. Howlwadeennada dhuumaha ayaa sheegaya in cabsidaasi ay tahay mid aan sal lahayn. Balse marka la eego dhaqaalaha Jarmalka, kobcii hore ee dhaqaalaha Yurub iyo hoos u dhaca dhaqaale ee sii kordhaya, ayaa waxaa aad u yar rajada laga qabo in yuuradu ay ka soo kabato hoos u dhacan, iyadoo Maraykankuna uu sheegay inuu si xad dhaaf ah sare ugu qaadi doono xaddiga lacagaha dulsaarka ah. Digniino caafimaad ayaa laga soo saarayaa guud ahaan qaaradda Yurub oo galay toddobaad xaalado daran oo kulayl ah. Boortaqiiska ayaa durba waxaa la soo darsay abaar aan horey loo arag, taasoo halis gelisay kaymaha dalkaas. Xafiiska saadaasha hawada ee Isbaanishka ayaa sheegay in qorraxdii xagaaga oo ay weheliso hawo kulul oo ka timid waqooyiga Afrika ay sare u qaaday heerkulka kulaylka ilaa 43 digrii Celsius. Kulayl xooggan ayaa ka socda dhanka waqooyi, isagoo markaasi u sii gudbaya Faransiiska ilaa Ingiriiska. Soo noqnoqoshada sii kordhaysa ee dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa keentay in lagu baaqo in kulaylkan magac loo bixiyo. Balse xafiiska saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inaysan qorshaha ugu jirin in ay soo bandhigaan nidaamkan oo kale. Afhayeen u hadlay wakaaladda deegaanka Yurub, Baleshe Karnika, ayaa BBC u sheegay in kulaylka sidan oo kale ah ay keentay cimilada caalamka ee sii xumaanaysa.
We are in really in a situation which is something which has not been.
Waxaan dhab ahaantii ku jirnaa xaalad aan abid hore looga diiwaangelin meelo badan. Dabcan ma dhihi karno mawjadahan kulaylka ah ee Yurub waa loo nisbayn karaa ama heer intee la-eg ayaa lala xiriirin karaa isbeddelka cimilada. Laakiin dabcan isbeddelka cimilada ee sababaya mawjadahan dabaylaha kulul ah waa mid si sii kordhaysa u dhacaya, waanay daran yihiin oo dhaadheer yihiin oo xooggan yihiin.
Events were severe, they are longer and stronger.
Tiro dumar ah oo ku nool dalka Iiraan ayaa muuqaallo iyo sawiradooda soo dhigay meel fagaaro ah iyagoo aan xijaab xirnayn.
Arrintan ayaa qayb ka ah olole cusub oo ka dhan ah xirashada qasabka ah ee xijaabka, kaas oo lagu soo bandhigay xilli ay maamulka Islaamiga ah ee Iiraan ay asteeyeen maalinta xijaabka iyo dhowrsanaanta. Maalmihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku baaqay in la xoojiyo shuruudaha xirashada xijaabka. Isniintii, madaxa garsoorka ayaa ku booriyey laamaha sirdoonka in ay tallaabo ka qaadaan dadka u ololeeya ka hortagga xijaabka, isagoo ku tilmaamay inay yihiin cadowga daahsoon ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Ugu dambeyntiina, wasiirkii difaaca ee Sri Lanka Basil Rajapaksa ayay saraakiisha hay-adda socdaalka ka hor istaageen inuu dalka ka dhoofo. Dad banaanbaxayay ayaa ku eedeeyey isaga iyo walaalkiis Gotabaya Rajapaksa inay horseedeen in dhaqaalaha dalku burburo. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu toddobaadka dambe is-casilo. Dr. Harini Amarasuriya waa xubin baarlamaanka ka tirsan kana soo jeeda xisbiga mucaaradka ah ee National People's Power. Waxay sheegaysaa in maamulka cusub uusan xal u heli doonin dhibaatooyinka dalka haysta.
No one expects the new president
Ma jiro cid ka rajaynaysa madaxweynaha cusub inuu noqdo qof sii jooga xilka. Waxaa jiri doona waxyaabo laga filayo in maamulku meel gaar ah uu qabto si loo yareeyo dhibaatooyinka ay haatan dadku ku dhex jiraan.
alleviate the
Cadaadiska faraha badan ee dhanka nolosha iyo safafka dhaadheer ee loo galo shidaalka. Waad og tahay, waxaa jira waxyaabo u baahan in si hufan loo maareeyo, laakiin qofna ma filayo in xal waara uu ka imaan karo nidaamkan kumeel gaarka ah. Taasi awgeed waxaan u baahan nahay dowlad cusub.
Need a new government. Come from this interim arrangement. For that, we do need a new government.
Codkaasi ayaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da oo uu inala socodsiinayay Axmed Mursal Xuseen. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay wararka ka imanaya maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas uu shaqada ka joojiyey laba wasiir oo ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland. Labada wasiir ayaa kala ah wasiirka duulista hawada iyo kan dekedaha. Axmed Cawil Jaamac ayaa noo faahfaahinaya oo goor sii horeysay iyo warrama.
Kowsar, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu shaqada uu ka joojiyey laba wasiir oo kale ah Xuseen Cismaan Lugatoor, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Sidoo kale waxa uu shaqada uu ka joojiyey Axmed Yaasiin Saalax, wasiirka dekedaha gaadiidka badda Puntland. Qodobo ayuu soo qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland waraaqdan uu shaqada uu ku joojiyey oo ku soo qoray, waxaana lagu yidhi: madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha ee Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 81aad farqadiisa koowaad, markuu u kuurgalay baalmaridda iyo fulin la-aanta waajibaadka dastuuriga qodobkiisa 74aad farqadiisa labaad dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay hubsiima la-aanta mas-uuliyadeed iyo fulinta shaqo iyo waajibaadka dastuuriga ah ee dowladda Puntland, waxa uu maanta taariikhdu tahay baa lagu yiri waraaqdan kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka 12-ka bisha Luuliyo 2022 uu shaqada uu ka joojiyey wasiirada magacyadooda hoos ay ku qoran yihiin uu shaqada uu maanta si rasmiya uu uga joojiyey.
Ma jiraa wax kale oo dheeraad ah oo ka baxsan warka warqadda ku qoran, Axmedow?
Kowsaray, ila xogogaal ah oo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku sugan oo aan xiriir la sameeyey waxa uu xaqiijiyeen in arrimahan shaqada looga joojiyey labadan wasiir in ay tahay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso. Sidaad la socotid, shalay waa ti diyaarad ay saarneed gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waa tii lagu ceshay diyaaraddaasoo la sheegay in ay waday gargaar, islamarkaasna ay dhacdooyin kale oo dagaal sababay waa tii ay shalay ka dhaceen magaaladaas Boosaaso. Marka waxyaabaha lagu eedeynayo madaxweyne ku-xigeenka u haysto waxaa ka mid ah, sida lagu sheegay, in ay xiriir ay la sameeyeen oo amar dhanka dibadda ah oo madaxweynaha Puntland oo ku maqan ay ka qaateen. Waa sida ay hadalka u dhigeen ila aan ogogaalka aan la xiriiray. Marka sababahaas ayaa kalifay in ay shaqada laga fariisiiyo labadan wasiir. Madaxweyne ku-xigeenku dabcan waxa uu daneynaya, maadaama uu yahay ku-siiyey madaxweynaha Puntland, inay iyagu wixii shaqa ah oo la xiriira gudaha Puntland inay madaxweyne ku-xigeenka ay kala xiriiraan, islamarkaasna aysan qaadan karin amar dhinaca dibadda uga yimaada ama madaxweynaha dibadda ku maqan. Marka sidaas ayaa ilahan xogogaalka ay u sheegeen, hase yeeshee ilaa iyo hadda war rasmi ah lagama hayo, waraaqda laguma faahfaahin sababaha shaqada looga joojiyey labadan mas'uul oo wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo wasiirka dekedaha ee Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Cawil Jaamac oo inoo faahfaahinayey shaqada laga joojiyey labada wasiir ee ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland oo uu shaqada ka joojiyey madaxweyne ku-xigeenka. Dhegeystayaal ayaa jira oo qodobkaas ra'yigooda Facebooka inoogu soo gudbiyey. Waxaa ka mid ah Nimcaan Maxamed oo Burco jooga oo leh madaxweyne ku-xigeenka Puntland shaqadii ka joojiyey wasiirka duulista hawada runtii waa tallaabo uu ku saxsan yahay madaxweyne ku-xigeenku, waayo waxay la xiriirtaa shaqaaqadii shalay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Mukhtaar Cumar Aadan oo jooga Hargeysana wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay xaaladda hubanti la'aanta ee ka jirta maamul goboleedka Puntland, waxaana cad in amarada isdiidan ee ka soo kala baxaya madaxda maamulkaasi inay godmadow ku sii ridayso mustaqbalka maamulkaasi. Shaqo ka joojinta wasiirada kalluumaysiga iyo duulista hawaduna waxba ma soo kordhin doonto. Way mahadsan yihiin. Waa fikirka qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan ku yeeshay magaalada Asmara, waxaana ay ku kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah. Heshiiska ayaa ay kala saxiixdeen labada dowladood waxa uu quseeyaa qodobo ay ka mid yihiin arrimaha siyaasadda, xiriirka shacabka, diblomaasiyadda, ganacsiga, amniga iyo kuwo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta sidoo kale dib ugu soo laabtay waddanka. Haddaba faahfaahinta heshiiskaasi is-afgaradka ah ayaa waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiyaha igula sugan Maxamed Shiil Xasan. Maxamed, bal noo waran, maxay labada dowladood kala ku heshiiyeen?
Marka ugu horeysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku sugnaa 4 maalmood dalkaas Eritrea, waxaana uu maanta ku soo laabtay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Intii uu joogay waxa uu la galay wada hadallo madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. Sidoo kalena waxa uu booqday xarumo tababar oo ay ku jireen ilaa iyo 5000 oo ciidan Soomaali ah halkaa tababar ku qaadanaya oo muddo hadalhayntoodu aad u badnayd. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dhowaan ciidankaasi dib loo soo celin doono, inkastoo aan la sheegin waqti cayiman. Aan u laabano dhinaca wadahadalkii labada madaxweyne Afwerki iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay kulmeen waxay isla soo qaadeen arrimo dhowr oo ku saabsan xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen ka shaqaynta danaha guud ee ay wadaagaan labada dal. Sidoo kale waxaa iyana la isla soo qaaday isdhexgalka iyo wada shaqaynta dhinacyada amniga, dhaqaalaha, weliba gobolka si guud. Waxa ay ka hadleen oo ay xoogga saareen muhiimadda ay leedahay la dagaalanka argagixisada, oo ay sheegeen in ay muhiim u tahay nabadda, xasiloonida iyo amniga Soomaaliya oo keliya maaha, weliba Geeska Afrika oo dhan. Si qoto dheer leh ay sidoo kale uga wada hadleen xoojinta nabadda, horumarka iyo isdhexgalka dhaqaalaha iyo waxyaabo kale oo waaweyn ay isla soo qaadeen. Qodobada ay ku heshiiyeen waxay ahaayeen ilaa iyo 7 qodob, waxaana ka mid ah kor u qaadidda xiriirka labada shacab oo ay ku jiraan qurba joogta bulshooyinka kale, in la xoojiyo iskaashiga siyaasadda iyo diblomaasiyadda si loo ilaaliyo loona horumariyo danaha labada dal. Waxaa kaloo isla soo qaadeen qodobka saddexaad in la ballaariyo iskaashiga dhaqaale iyo bulsho, iyadoo xoog la saarayo ganacsiga, maalgashiga, ilaalinta biyaha, beeraha, kalluumaysiga, caafimaadka iyo weliba amuuraha la xiriira dhinaca waxbarashada. Qodobka afraad ee ay isla garteen waxaa ku jira kobcinta howlaha dhaqanka, farshaxanka ayaa soo gelaya iyo weliba ciyaaraha iyo sidoo kale cilmiga iyo iskaashiga farsamada. Waxaa kaloo ay isla soo qaadeen oo ay qalinka ku duugeen horumarinta iskaashiga si loo ilaaliyo loona wanaajiyo deegaanka iyo weliba wax ka qabashada saameynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo cudurrada faafa. Ma yareen qodobada ay soo qaadeen. Sidoo kale qodobka lixaad waxaa ku jiray horumarka iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka guud ahaan. Iyo qodobka toddobaad oo kan ugu dambeeya oo isla soo qaadeen oo ah in si wada jir ah loogu dadaalo sidii loo horumarin lahaa xiriirkan wanaagsan, iskaashiga iyo dhaqaalaha iyo isdhexgalka wadamada Geeska Afrika.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo inala socodsiinayey qodobada heshiiska is-afgaradka ah ee ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Eritrea. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ciyaaryahanka Mo Faarax ayaa shaaca ka qaaday in dalka Ingiriiska lagu keenay si sharci darro ah isagoo wata magaca canug kale. Xiddigan ciyaaraha Olimbikada ayaa BBC da u sheegay in loo bixiyey magaca Maxamed Faarax, balse magaciisa dhabta uu yahay Xuseen Cabdikaahin. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haysa Fartuun Ismaaciil.
Xiddigan ciyaaraha Olombikada ayaa BBC-da u sheegay in magacan Maxamed Faarax ay u bixiyeen dadkii kasoo tahriibiyey dalka Jabuuti, magaciisa dhabta ahna uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxaa Jabuuti kasoo kaxaysay haweeney uusan weligii la kulmin, kadibna waxa ay haweeneydaasi shaqaale uga dhigtay caruur kale, sida uu sheegayo Mo Faarax. Orodyahanka orda masaafada dheer ayaa horey u sheegay in uu ka yimid Soomaaliya oo waalidiintiisu ay yihiin qaxooti, laakiin filim documentary ah oo ay diyaariyeen BBC-da iyo Red Bull Studio lana sii dayn doono Arbacada ayuu ku sheegay in waalidkii aanay weligood tegin UK, hooyadiis iyo laba walaalihiis ahna ay ku nool yihiin beerta qoyskooda oo ku taala Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Mo Faarax ayaa sheegay in qoyskiisa laga soo kaxeeyey isaga oo 9 jir ah, qaab tahriib ahna loo keenay UK, isaga oona shaqaalo looga dhigay caruur kale, sida uu sheegayo.
The real story is I was born in Somaliland as Hussein Abdi Kahin.
Sheekada saxda ah waxay tahay inaan ku dhashay Somaliland oo magacayga la oran jiray Xuseen Cabdi Kaahin. Marka laga yimaado wixii aan wakhtigaas hore sheegay, waalidiintay marnaba kuma aysan noolayn UK. Markii aan 4 jir ahaa ayaa aabbahay lagu dilay dagaal ahli ah. Waad garanaysaa, qoys ahaan waan kala irdhownay. Hooyaday waan kala go'nay, waxaana la igu soo koriyey UK anigoo wata magaca cunug kale oo la yidhaahdo Maxamed Faarax.
Under the name of another child called Mohammed Farah.
Mo aabihii Cabdi Kaahin waxaa lagu dilay israsaaseyn xilligii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, xilligaas oo Mo Faarax uu ahaa 4 sano jir. Waxa ay u sheegtay haweeneyda in Yurub loo geynayo in weheladiisa halkaasi kula noolaado, taasi oo ahayd wax farxad geliyey, sida uu sheegay. Markii ay yimaadeen Ingiriiska, haweeneydii ayaa u kaxaysay hooygeeda ku yaalay galbeedka London, islamarkaana ka qaaday warqad yar oo ay ugu qornaayeen macluumaadka eheladiisa. Waxa uu sheegay in hortiisa ay ku jeexjeexday warqadda oo ay qashinka ku dartay. Samo ayaa sheegaya inuu ku qasbanaa inuu qabto shaqada guriga iyo inuu hayo carruurta. Waxa uu sheegay in haweeneyda ay u sheegtay haddii uu doonayo inuu arko qoyskiisa inuu aamuso oo uusan cidna la hadlin. Sanadihii ugu horreeyey qoyskiisa ma aysan u ogolaanin inuu waxbarasho aado, hase yeeshee markii uu ahaa 12 sano jir ayaa waxa uu iska qoray fasalka toddobaad ee machadka Feltham Community College. Maamulka machadka ayaa loo sheegay in Maxamed uu yahay qaxooti ka yimid Soomaaliya. Maclimadiisii hore Sara Reni ayaa BBC-da u sheegtay in markuu iskuulka yimaado uu ahaa qof aan daryeel haysan, kuna hadli jiray Ingiriis aad u yar, islamarkaana uu ahaa canug ay wax badan ka maqan yihiin. Waxa ay sheegaysaa in dadkii sheegtay in ay waalidiintiisa yihiin aysan marnaba soo xaadiri jirin munaasabadaha iskuulka. Macallinkii Mo ee ciyaaraha jirdhiska ayaa dareemay inuu isbeddel ku yimid wiilkan yar markii uu cagta saaray waddada ciyaaraha orodada. Waxa uu sheegay in luqadda keliya ee uu u muuqday in uu fahmayo ay ahayd midda ciyaaraha. Mo Faarax ayaa sheegay in ciyaaraha ay caawinayeen ayna ahayd waxa keliya uu samayn karay si uu uga baxo noloshaasina ay ahayd in uu baxo oo uu ordo. Macalinka ciyaaraha iskuulka ayaa la xiriiray shaqaalaha rayidka, waxauna ka caawiyey in Mo loo wareejiyo qoys kale oo Soomaali ah. Sharci ahaan dowladda waxa ay kala noqon kartaa qofka dhalashadiisa haddii uu ku helay qaab khiyaano ah, balse qaar ka mid ah sharciyaqaanada ayaa sheegaya in dhibaatada ka iman karta kiiska Mo ay aad u yar tahay. Mo ayaa sheegay in uu doonayo inuu dadka la wadaago qisadiisa oo uu soo bandhigo si uu ula dagaalamo fikradda ka ganacsiga tahriibinta iyo addoonsiga, sida uu hadalka u dhigay. Haweeneydii Mo Faarax keentay London ayay BBC-da isku dayday in ay la xiriirto, balse ma aysan ka jawaabin dalabkeena.
Aad ay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi inala socodsiinaysay. Markana waxaa maanta magaalada Garbo ee gobolka Nogob ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya lagu aasay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaas Cabdulaahi Axmed Nuur, kaasoo shalay meydkiisa laga helay gurigiisa dhexdiisa. Ilaa iyo hadda ma jiro war wax ah oo laamaha ammaanka ee deegaanka ay ka soo saareen dhimashadiisa. Warar intaasi dheerna waxaa iga warramay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo Jigjiga ku sugan.
Kowsaray, galabnimadii shalay galab ayay ahayd marka uu soo baxay warka naxdinta leh ee ku aadana geerida lama filaanka ee ku timid guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Garbo ee gobolka Nogob, Cabdulaahi Axmed Nuur, oo markaasi bilihii ugu dambeeyey halkaasi ka mid ahaa maamulka sare ee degmada Garbo, oo laga helay isagoo daldalan gurigiisa dhexdiisa. Dadkii goobjoogga ahaa ama eheladiisa waxa ay ii xaqiijiyeen in subaxnimadii uu galay guriga, kadibna markii laga warwaayey abaarihii casar gaabadkii lagu jebiyey guriga uu deganaa, halkaasna laga helay isaga oo daldalan. Qaybaha baadhista ee booliska ayaa xalay guura ku galay magaalada Garbo ee gobolka Nogob si ay baaritaan u sameeyaan. Ilaa saakana meydkiisa wuxa uu yaallay isbitaalka magaalada Garbo. Sida ay ehelada ii sheegeen, maanta waa la aasay, laakiin ilaa iminka ma cadda, inkastoo laga dhexelay isagoo waxa weye guriga hoosta uga xiran yahay oo daldalan, haddana baaritaankii iyo booliskii ma hayaan wax ay ku dhawaaqaan oo ay sheegaan.
Booliska maxay ilaa hadda ka yiraahdeen guddoomiye ku-xigeenka sida la sheegay isagoo daldalan laga helay gurigiisa?
Kowsarey, waxa aan la xiriiray laamaha ammaanka, gaar ahaan booliska. Komishinar ku-xigeenka booliska deegaanka Cali Cabdijabaar waxa uu ii sheegay in ay tahay xilli hore, aysan baaritaanka dhowr wax warbixina aysan hadda ka samayn karin, laakiin sida ay u badan tahay isagoo daldalan, maadaama gurigiisa laga helay, gurigana uu hoosta ka xidhnaa, inay u ekaan doonto inuu asaga waxa weeye ficilkaa sameeyey, laakiin ilaa hadda war rasmi ah kama soo bixin booliska.
Eheladiisana ka waran, ma isku dayday inaad la xiriirto? Maxayse kuu sheegeen?
Eheladiisa, asxaabtiisa qaar ka mida, ehelada intooda badan ma helin, laakiin asxaabta iyo dadkii ku dhowaa waxa weeye qaarkood ila hadlay waxay ii sheegeen inuu ninkaasi caafimaadka ama qabay, akhlaaq wanaagsanaa, ficilkanna uu argagax ku noqday, aysan marnaba maskaxdooda kusoo dhacaynin inuu waxa weeye naftiisa asaga halligo, laakiin wax walba inay dhici karaan ayay qaarkood ii sheegeen. Marka ilaa iminka, maadaama eheladu ay geeri naxdinla ay ku dhacday, ma suurtoobeynin inay BBC da la hadlaan ama warbaahin ay la hadlaan. Baaritaankana inuu sii socon doono, iyadoo cid walba ay ku talinaysay in laga gungaaro oo la ogaado sababta keenaysay in la darso xaaladiisii caafimaad ee maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Laakiin ilaa iminka war rasmi ah oo aan ka helnay ehelkiisa gaarka ah ma jirto. Guriga uu waxa weeye laga dhexelay meydkiisa waa guriga uu deganaa, waxaana iska lahaa adeerkiisa.
Aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaabo oo faahfaahinta warka inala socodsiinayay. Waxaa jira dhegeystayaal toos inoo dhegeysanaya oo halkaasina ra'yigooda noogu soo gudbinaya dhanka Facebooka. Waxaa ka mid ah Maxamed Xasan oo jooga Boorama oo leh ninka guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa degmada ee ka tirsan dowlad deegaanka ee la sheegay in meydkiisa oo daldalan laga helay gurigiisa. Runtii waa dhacdo xanuun badan, balse waxaa loo baahan yahay in la sameeyo baaritaan qoto dheer si loo ogaado arrinta ka dambeysa dilkiisa, ayuu leeyahay. Wuu mahadsan yahay isaga iyo sidoo kale dhegeystayaasha kale ee toos u dhegeysanaya idaacadda Dunida iyo Maanta. Waa tahay, markana waxaa maanta kulan magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda gooniistaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka. Kulankaas ayaa la sheegay in looga hadlayay khilaafka ka taagan doorashada. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ayaa horey kulan uga yeeshay arrimaha ku gadaaman doorashada Somaliland. Haddaba faahfaahinta kulankaas waxaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey wariyaha Xasan Galayr oo Hargeysa jooga.
Kawsaray, kulankan oo ah kii labaad ee ay yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ayaa maanta waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Somaliland. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah iyo weliba musharaxa xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana kulanku uu daba socday kulan hore oo iidii ka hor ay isugu yimaadeen madaxda xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah, kaas oo lagaga wada hadlayay khilaafka ka taagan doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasiga. Kulankaasi hore waxaa goobjoog ka ahaa oo labada dhinac runtii wehelinayey oo isu keenay odayaasha dhaqanka iyo culimada isu xilqaamay dhexdhexaadinta, oo sidoo kalena uu kulankaasi hore waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo isagu gogasha maalintaasi hore fidiyey, labada dhinacna isugu baaqay oo isu keenay.
Kulankan maantana waxa uu ahaa kii labaad oo arrintaasi lagu sii wado ama lagu sii gorfeynayey xal u raadinta khilaafka ka taagan doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasiga, oo xukuumadda Somaliland ay ku doodayso runtii in furista ururada ama doorashada ururadu ay soo horeyso, halka mucaaradkuna ay ku doodayaan in doorashada madaxtooyada la horqabto.
Marka kulankoodaas maxaa qodobo ah oo ka soo baxay?
Kawsaray, ilaa hadda ma jiro war rasmiya oo labada dhinac, waa xukuumadda iyo mucaaradka, ka soo baxay oo ku saabsan shirkaasi iyo qodobada maanta laga wada hadlay iyo waxyaabaha la isla afgartay iyo waxyaabaha la isla afgaran iyo sida ay usii soconayaan. Balse qoraal kooban oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in kulamadu ay sii soconayaan oo maalinta berriya ay dib isugu soo laabanayaan labada dhinac, xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, islamarkaasna halkaa laga sii ambaqaadi doono wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee xalka loogu raadinayo khilaafka taagan.
Xasan Galayr aad buu u mahadsan yahay. Markana ganacsatada ka shaqaysta gaadiidka mooto bajaajta ah ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga mamnuucay inay shaqaystaan wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo kadib amar ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay howlgal amniga lagu ilaalinayo. Haddaba bajaajleyda Muqdisho sidee ilaa maanta u saameysay amarkaasi? Waa kuwan qaar ka mid ah oo BBC da la hadlay, waxaana ka mid ah.
Magacayga Maxamed Idris Cali. Habeenkii shaqada la joojiyey macnaha dhib waaye, mootooyinka maalinta shaqeynaya ee cariirinayaan, dhaqaale ahaan xitaa macnaha saameyn ay yeelanaya, waayo shidaalka qaali ah, shidaalka doo qaali yahayna waxaa fiican habeen iyo maalin in la kala shaqaystaa beele.
Magacay waa Maxamed Ibrahim Xasan baa la dhahaa. Marka waxaan leenahay waa haddeen nahay mootleyda oo ka shaqaysa ama magaalada Xamar mise caasimada, waxaan leenahay habeenkii maalintii la joojiyey waa saameyn dhaqaale nagu yeelanaysaa, sababtoo ah dadba habeenka shaqaysanaya dadka ka raadsanaya, dadna maalinta ka shaqaysan jireen. Taas sababtoo waxa weeye shidaalkana waa kacay, waa aragteen canshuurtii waa maalin kasta waddada lagu taagan waa lagaa rabaa. Taa waxaan leeyahay arrin nagu habboon maaha, waa saameyn darteed oo keenaysa xagga dhaqaalaha. Marka waxaan leenahay in naloo fasaafo jalaan lahaa waxay maaragtay bilaayigooda maaragtay sida kale oo maaragtay jiray mise sidoo loo qabto dadka nadiifka sida u shaqaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustaf Maxamuud Axmed oo daroowalada bajaajka kaxeeyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay habeenkii 6da saac cunuqabateynta ee kuwa habeenkii shaqaysto ay saareen ay ka qaado, sida habeenkii loo shaqaysto maalintiina loo shaqaysto, amnigana ay sugaan, maadaama ay yihiin ciidamo qaran, dowladda federaalkana ay u dhaaratay ciidanimadaas. Maalintii annagaa shaqaysano, habeenkiina rag baa shaqaysto. Canshuurna waa nagala qaadaa, waa $15. Shidaalkiina waa qaali. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay kuwa habeenkiina inay habeenkiina shaqaystaan, kuwa maalintiina maalintii ay shaqaystaan, canshuurtana ay naga dhimaan.
Waa tahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada ka shaqaysta gaadiidka mooto bajaajta ah ee Muqdisho ku nool oo ka warramayay fikirkooda ama sidaba ay u saameysay arrinta la xiriirta in laga mamnuucay inay shaqaystaan wixii ka dambeeya 12-ka habeennimo oo kadib amar ka soo baxay taliyaha booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan. Waa tahay dhegeystayaal, markana saacadda Afrikada Bari waxa ay kusii siqaysaa 5:30 oo hal daqiiqa ayaa ka dhiman. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen inaan dib idinkugu celinno qodobada warkii dunida. Waxaa u diyaar ah Axmed Muuse Xuseen.
Saraakiisha uu Ruushku usoo magacaabay gobolka la haysta ee Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa sheegay in qaraxyo waaweyn oo ka dhashay gantaal ay Ukraine habeennimadii xalay ku garaacday uu sababay khasaare badan oo soo gaaray dad rayid ah. Ukraine ayaa sheegtay in weerarkaasi lagu burburiyey goob hubka lagu kaydiyo oo uu Ruushku leeyahay oo ku taal magaalada Kakhovka. Ruushka ayaase sheegay in goobta la qarxiyey ay tahay bakhaar hubka lagu kaydiyo, aan idhaahdee bakhaar lagu kaydiyo maadada lagu bacrimiyo, wax lagu bacrimiyo ee potassium nitrate. Lacagta yuurada ayaa markii ugu horreysay aad muddo 20 sano ah aad hoos ugu dhacday marka loo eego sarifka doolarka Maraykanka, iyadoo laga cabsi qabo dhibaatada dhanka tamarta ah iyo kororka dulsaarka Maraykanka.
Siyaasiyiinta Yurub waxa ay ka walaacsan yihiin Isniintii in xiritaanka sanadlaha ah ee dhuumaha gaaska ee Ruushka ilaa Jarmalka laga yaabo inuu noqdo mid joogta ah. Howlwadeennada dhuumaha ayaa sheegaya in cabsidaasi ay tahay mid aan sal lahayn, balse marka la eego dhaqaalaha Jarmalka, kobcii hore ee dhaqaalaha Yurub iyo hoos u dhaca dhaqaale ee sii kordhaya, ayaa waxaa aad u yar rajada laga qabo in Yurubu ay soo kabato, iyadoo Maraykankuna uu sheegay inuu si xad dhaaf ah uu markaasi u qaadi doono ama uu sare ugu qaadi doono xaddiga lacagaha dulsaarka ah. Digniin caafimaad ayaa laga soo saarayaa guud ahaan qaaradda Yurub oo galay toddobaad xaalado daran ah oo kulayl ah. Bortugiiska ayaa durba waxaa la soo daristay abaar aan horay loo arag, taas oo halis gelisay kaymaha dalka. Xafiiska saadaasha hawada ee Isbaanishka ayaa sheegay in qoraxdii xagaaga oo ay weheliso hawo kulul oo ka timid waqooyiga Afrika ay sare u qaaday heer kulka ilaa 43 digrii Celsius. Kulaylka xooggan ayaa ka socda dhanka waqooyi, isagoo usii gudbaya Faransiiska ilaa Ingiriiska. Soo noqnoqoshada sii kordhaysa ee dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa keentay in lagu baaqo in kulaylkan magac loo bixiyo. Tiro dumar ah oo ku nool dalka Iiraan ayaa muuqaallo iyo sawiradooda soo dhigay meel fagaaro ah iyagoo aan xijaab xirnayn. Arrintan ayaa qayb ka ah olole cusub oo ka dhan ah xirashada qasabka ah ee xijaabka, kaasoo lagu soo beegay xilli ay maamulka Islaamiga ah ee Iiraan ay asteeyeen maalinta xijaabka iyo dhowrsanaanta. Maalmihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa ku baaqay in la xoojiyo shuruudaha xirashada xijaabka. Isniintii, madaxa garsoorka ayaa ku booriyey laamaha sirdoonka in ay markaasi tallaabo ka qaadaan dadka u ololeeya ka hortagga xijaabka, isagoo ku tilmaamay inay yihiin cadowga daahsoon ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo inala socodsiinayay qodobada warka caalamka. Qodobada kale inoo soo socda waxaa ka mid ah:
Odagana meeshiisa ku dhegaysan jiray, ka bacdina odaga unbaa dadka warrami jiray.
Laba weriye oo waxay dhegaystaan hadhow geeya bay ahaayeen.
Saasaan nahay.
Waa warbixin ku saabsan laba nin oo keligood magaalo dhan ka haystay raadiyaha warka laga dhagaysto. Sheekadaas oo ah sheeko xiise leh goordhow ayaad maqli doontaan, balse markan ku dhowaad 100,000 oo ciidanka booliska ee Kenya ayaa ka qayb qaadan doona sugidda amniga doorashada guud ee dalkan ka dhici doonta 9-ka bisha Agost. Waxaa sidaasi sheegay xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Kenya, Karanja Kibicho. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee loo soo gaabiyo IEBC si loo hubiyo inaysan dhicin wax carqalad ah inta ay socoto doorashada. Haddaba wararkaasi faahfaahintooda waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle oo haatan stuudiyaha igula sugan. Ciise, bal noo waran.
Kowthar, sida og tahayba dalkani Kenya marka la gaaro xilliga doorashada waxaa dhacdo cabsi ah in nabadgelyada dad qaar ah ay carqaladeeyaan ama in rabshado ay dhacaan. Sidaas awgeed marka haatan dowladda waxay qaadaysaa tallaabooyin kala duwan, iyadoo aynu ogna sanadkii 2007-dii in dalkani Kenya rabshado hareereeyey doorashada ay sababtay in dad fara badan ay naftooda ku waayaan oo ay sababtay sidoo kalena in kumanaan kun oo qofna ay ku barakacaan. Marka sidaas awgeed dowladda haatan waxay ugu jirtaa digtoonow ay ku jirtaa dowladda, oo waxay fiirinaysaa dhaqdhaqaaqa iyo sida doorashada ololaha ay u socdaan iyo siyaasiyiinta qaabka ay u hadlayaan. Sidaas awgeed ayaa marka tiradii sanadkii 2017-kii doorashada amnigeeda booliska waxay la ekeed, Kowthar, 75,000 oo ciidanka booliska Kenya. Haatan 100,000 ay gaartay, cabsi laga qabo awgeed in wixii dhacay 2007-dii doorashadu ay markaasi rabshado ay hareereeyaan. Waxaana taas sabab waa la leeyahay mar walba oo madaxweyne uu 10-kiisa sano dhamaysanayo oo madaxweyne cusubna la filayo inuu dalka hoggaankiisa uga qabto in maaragtay laga cabsi qabo in rabshadu ay dhacaan.
Ciise, marka ciidankaasi booliska halkee ugu badan oo la geyn doonaa?
Kowthar, goobaha ugu badan ee haatan ciidankaasi loo daabuli doono waa gobolka Rift Valley Kenya ee loo yaqaano ee ah galbeedka dalkan Kenya. Rift Valley waa halkii kumanaanka kun oo qof ay naftooda ku waayeen doorashada 2007-dii markii rabshadaha doorashada ay hareereeyeen, iyadoo islamarkaasna halkaas ay ku barakaceen kumanaan kun oo qof, guryo fara badanna lagu gubay. Marka waa meel la ogsoon yahay mar walba in ay u tahay ama u nugushahay.
Nugushahay rabshadaha doorashada. Marka sidaas awgeed 100,000 ka mid ah, ku dhawaad 20,000 halkaasi ayaa ay ka shaqayn doonaan oo la geeni doonaa ciidankaasi booliska. Mana aha booliska keliya ee loo yaqaano regular booliska, balse waxay ka kooban yihiin booliska kala duwan, kuwa rabshadaha ka hortaga, kuwa loo yaqaano administration booliska ee suga amniga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa, iyo ciidanka kala duwan ee maaragtay ka hortago rabshadaha iyo maaragtay buuqa.
Aad baad u mahadsan tahay Ciise Xaaji Cabdulle oo stuudiyaha igula sugan ayuu ahaa faahfaahinta warkaasi inay siinayay. Isla wararkaas haddaba, maxay tahay baahida keentay in ciidan intaasi dhan ay ka qayb qaataan amniga doorashada Kenya? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan khadka telefoonka ku weydiiyey Daahir Qoryow Isaaq oo ka faalooda siyaasadda Geeska Afrika.
Bismillaahi, Kowthar walaal, horta doorashada waqtiyada ay dhacda dowladda Kenya waxay u qoondeysaa dhowr kun oo maaragtay ciidamo oo ilaaliya xarunta doorashada. Waa wax caadiyan jira iyadoo laga cabsi qaba, hataa cabsi qab maaha in la ilaaliyo goobaha lagu codaynaya sifo codbixiyaasha ay u codeeyaan si xur oo maaragtay ay ku gutaan codbixintooda. Waa wax soo dhici jiray. Siday u kordhaan goobaha codbixiyada iyo ayagana u kordhaan ciidamada ama tayada ciidamada la geeya. Waa wax caadiyan soo jiray ilaa iyo waqti hore, iyadoo kow lagu ilaalinayo amniga shacabka codbixiyaasha imaanaya, laba lagu ilaalinayo maaragtay codadka la bixiyey, saddex way ogsoon tahay qaaradda hadda joogna iyo gobolka Kenya ay kamid tahay in ururo maaragtay aan ahayn dowli oo iswadayaal ay ka jiraan iyadan inay iska dhicin. Midda kale, urur siyaasadeedka laftigiisa sifay xasilooni ugu jirto waddanka marka codaynaya yaa waa wax jiro oo maaragtay loo qoondeeyo.
Si guud marka, maxay tahay baahida keentay in 100,000 oo ciidan loo xil saaro amniga doorashada dhici doonta?
Waxaan leeyahay waa laba shay haddana mid saddexaad u raadinaynin. Midda horeyso, xarunta codbixiyaasha ama meel codbixinta ah yaa lagu kordhiyey maaragtay safartan. Midda labaad, dee electionkan hadda ama doorashada hadda socoto waa doorasho xiisa leh, waa meel mar maaragtay uu tartamaynin madaxweynihii waddanka maanta joogo uu tartamaya ama madaxweyne ku-xigeenka iyo nin kusoo daalay xubinimada maaragtay mucaaradnimada ee waddanka, isbahaysigana uu si fiican u kala baxay. Waxyaalaha hadda maaragtay asaasiga la isku haystana ay tahay waxyaala daruuri hadda jiro waddankana maanta xiistiisa aad u kacsan tahay in la ilaaliyo ku habboon. Marka kordhinta waa teeda iyo dee xiisadda jirta darteed, ma ahan maaragtay in hadda wax oo sida haddana uu kordhiyo tirada codbixiyaasha oo u kordhiyaan goobaha codbixinta oo u kordhiyaan haddana shacabka codaynaya yaa loo kordhinaa ciidanka, maadaama dee 100,000 oo askari oo ilaalinaysa xuduud ka xuduud waddanka inta codbixin ah waa qiyaasi kartaa. Goobta codbixinta waxaa laga yaabaa in shan ama saddex ay ku tagaan.
Marka haddii mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Kenya uu ku qanci waayo natiijada doorashada, maxaa dhacaya? Ma jira hanaan ah inay u hoggaansamaan natiijadaasi?
Ha, way dhacday. Sanadkii 2017-kii odayga Raila Odinga ayaa diiday in laga badiyey, wuxuu aaday maxkamadda sare, waana ku guulaystay, waana lagu celiyey. Wuxuuna haddana diiday inuu ka qayb qaato doorashada celiskeed. Markan waa midda keliya qaaradda Afrika ka dhacday waqtigeeda ahayd, oona maaragtay ninkii maxkamadda sare uu gaaray in codbixintii maaragtay ay khalad ahayd oo wax horan dhacay. Marka nidaam degsan waddanku wuxuu leeyahay maxkamaddii maaragtay maxkamad sare la aadiyaa hadduu qofka uu diido inuu maaragtay natiijada uu diido. Hadduu diido inuu ka qayb qaato doorashada waa wax kale, dee iyadana magaalada maxkamaddu aadi karaa. Haddii kale dee way soconay, waxay ku soconay haddii maxkamaddu aadi waayana cod inta kaloo maaragtay in loo codeeyo rabtan baa loo codeynaya. Marka waddanka dastuurkiisa aad buu u qeexaya, waana uu ku cadcad yahay ninka raba inuu ka samaysto rifaac gacan ka samaysto iyo ninkii maaragtay inuu ka samaysto doonaya micnaha dood ka sameeya doorashada ka qaybgalkiisa iyo diidistiisaba.
Cabsida laga qabo maxay tahay marka in musharaxiinta qaar ay ku qanci waayaan natiijada doorashada?
Waddanka Kenya wax badan baa dee ilaa iyo waqtigii la raadinayay xorriyaddii xisbiyada badan oo ololada wadi natiijada waa ku qanacsanahay la yidhaahday waa iskeere waa doodo soo socon jiray. Waxyaalaha maaragtay maxkamadda sare loo xoojiyay ka mid ahayd. Marka cabsida iyada dee waa cabsi Kenyaatiga fara badan ay la baxaan maaragtay ama Kenyaanka ay barteen. Waxaana jirta waddo loo maro maaragtay ninkii diida inuu maaragtay ka qayb qaato, inuu ogolaado natiijada. Markaan si waa iska jirta oo dee waqtiga doorashooyinkana ismaandhaaf yar u dhacaa, laakiin hadda ilaa ay maaragtay laba wuro soo socoto waxay dhacan bay ku xiran tahay natiijooyinka. Ninkii ina diida rabana waa inuu ogolaado inuu qaato kaan waddanka sharci uu leeyahay, sharciga asagana ku tahay.
Waa tahay, Daahir Qoryo Isaaq oo ka faalooda siyaasadda Geeska Afrika ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay. Weli halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, qodobo kale iyo ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan waxa aad ku soo dhawaataan sheeko xiiso badan oo ku saabsan laba nin oo keligood magaaladan iyaga uun ka haystay raadiyaha ee wararka laga dhegeysto. Xilliga sheekadani ay dhacday waa muddo haatan laga joogo ilaa 50 sano. Bootaan Muuse Maxamed ayaa sheekadaasi uga warramay weriye Maxamed Xasan Dhado.
Maxamed, waxay ahayd xilliyadii hore raadiyo waa ku yaraan jiray waddanka.
Iyo sidii war loo helo.
Iyo sidii war loo helaba dad yar baa haysan jiray.
Haye. Waaga.
Dadkaasaa marka wararka laga dhigay la weydiin jiray. Marmarka qaarkood dee qofkaa loo iman jiray, lala dhegeysan jiray. Marka waxaa dhacday oo adeerkaya wuxuu iga sheekeeyey oo Cabdullaahi Muuse la yidhaahdo, wuxuu Xamar baa laiga soo diray, magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida oo magaalo yar ah ayaa macalin laiga dhigay, lai diray. Marka waa xilligii hore dowladihii rayidka ahayd ayuu meelaha ku aadan dhowr iyo lixdankii. Magaalada haddaan tegey buu yidhi, waan tegey, hal oday baa marka magaalada raadiyo ka haystay, anigana raadiyaan watay buu yidhi. Raadigii haddaan watay odaygii baan la degay, isla guri baan degnay.
Laba guri raadiyo.
Haa, labadayda raadiye iyo labadayadii hal guri baanu isla noqonay.
Waa sax.
Kabacdi waxaan sameeyey buu yidhi, marka anigu markii aan magaalada u baxayo galabta ay tahay ayaa raadiyahayga hore u sii qaatay buu yidhi.
Galabta koowaad.
Haa, galabta koowaadba suuqaan la tegay, masaajidka dhinaciisa la fadhiista, waan iska dhegeystaba. Dadkii way u soo xoomeen, warkii bay ila dhegeysteen. Galabta masaajid sameeyey, mar kale sidaan sameeyey, odayga maalin dambe markii ii yeeray wuxuu yidhi, dhegeyso, magaalada aniga igu timid, anigaana hal raadi aan haystay, magaalada yaal anaa haysta, dadka anaa u warrami jiray. Marka qalad baa samaysay buu yidhi, ma ahayn dadka inaa magaalada intaad tagtid aad u warrantid, aad u shidid raadiyaha. Arrintan waxaan rabaa inaad ka joogsatid. Waxaan samayn jiray buu yidhi, anigu warka anigu gurigaygaan ku dhegaystaa, kabacdi anaa masaajidka taga, markaas odayaasha ii yimaadaan iyo dadka dhammaan magaalada waxay dhahaan noo warran, maxaa cusub, markaasaan u warramaa buu yidhi. Kolba warkii waxbaanu sheegaa buu yidhi, mar baan u kala qaybiyaa buu yidhi, warkan galabta soo maqlay qaar hadda u sheegaa, qaarna dib u dhigtaa buu yidhi. Kuwa bilihii hore ahaa ayaan hadda weli hayaa buu yidhi, oo waxaan rabaa inaan gadaal uga sheego, adigana waa qaaday buu yidhi, dadkii baa dhex geysay. Marka arrintaasi anigu aad baa kuma farxin buu yidhi, waxaan rabaa inaad ka joogsato. Ha, nacam baa yidhi, diyaar weeye, waa ka joogsaday buu yidhi. Sidii baan markii dambe isugu bacamili jiray, anigu meeshaydaa ku dhegaysan jiray, odagana meeshiisu ku dhegaysan jiray, ka bacdina odaga unbaa dadka warrami jiray buu yidhi.
Laba weriye oo waxay dhegaystaan hadhow geeya bay ahaayeen.
Saasaan nahay. Marka arrintu sidaas bay markaa u dhacday. Marka Maxamed oo xilligii hore dee adeecada way iska koobnaan jireen, way iska yaraan jireen.
Adiga ruuxaaga waxaad ii sheegtay maraynu sheekaysanaynay qisa kugu dhacday oo markaad magaalada timid rikoor baxay oo nin aad tiri bal rikoorkaa iga sheekeeyo, Xamar iyo Muqdisho maaha aad isku qabatay.
Laba arrimoodba markaan magaalada imi yaraa way igala kulmeen. Waa sax oo markaan magaalada soo galay adeecaddii hadlaysay ugu horreysay aan arko, markaan xaaladeeda dhegdhegaysanay oo dhallinyaradii yaryarayd ee ila filka ahayd ee aan isgaranayna aan reer magaalka yara ka warwaraystay, yaa waxaa dhacday waxay iigu sheekeeyeen waxaan dhegaysanaynaa adeecad Xamar la yidhahdo, adeecadda Xamar baan dhegaysanayna.
Xogaa iyo reer magaalka.
Marka Xamar anigu waan fahansanaa inay magaalada tahay, magaalo jirta oo Xamar la yidhaahdo. Aniga walaalkay baa jiray, adeeraday baa jira, waan iska garanay.
Waa.
Anoo miyiga baan ka imano, Baargaal baa arag baan garanay, baan magaceeda hayay.
Haye.
Sidaan u sugayey macnaha in Xamar uun la sheego oo baan waxaan maqlay buu yidhi, baan waxa maqlay hal mar weriyihii oo yidhi halka aad nagala socotaan waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Muqdishihii baan marka garan waayey.
Qariib bay noqotay.
Waxaa qariib bay igu noqotay.
Haye.
Wiilkii baan u yeeray, waxaan idhi, kaalay, halkaan hadda aan dhegeysanayna Xamar maaha waay, wax kale wey. Markaasuu yidhi maya, waa iyadii. Waxaan war Muqdisho iyo maa wax saasay sheegaysa. Wuxuu yidhi maya, Muqdisho iyo Xamar waa isku mid buu yidhi.
Haye.
Muqdishada markaas horta iyadana aan ogaaday oo bartay inay Xamar tahay.
Haye.
Taas mid bay ahayd. Midda ugu horreysa, midda kale oo Maxamed oo aan magaalada markaan soo galay aan la kulma waxay ahayd dugsi qur-aanka la geeyey.
La kulan.
Marka dugsi qur-aanka markii la geeyey anigoo 7 jir, anigu waan 8 jir weli gaarin, waan yaraa. Marka intaan baadiyaha jiray madaxweyne ma maqal. Noocuu yahayba ama magac ama shaksi ama madaxweyne xataa wax la yidhahdaba anoo aan maqal baan magaalada soo galay.
Laakiin dadka waa ku maagi jirtay waxay madaxa weyn.
Haa, dugsi qur-aankaan imi, oday baa noo yimi subax nala kabtamaya. Wuxuu yidhi miyaanan anigu madaxweynihiinni ahayn?
Haye.
Mar dee ardaydii reer magaalka heeday dee iyagu iskoolka dhiganayay oo aan meesha ugu yimi intay ku qasqaseen dee waxay dhaheen madaxweynaha iyagu waa Maxamed Siyaad Barre. Ya Maxamed Siyaad Barre idin madaxweynaha mase anaa idin madaxweynaha? Markaasay waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barre noo madaxweynaha. Marka halkaasaan waxaan ka bartay waxa la yidhahda madaxweyne.
Wixii baa dadkii weydiisay.
Haa, wixii baa sii raacraacay. Waxaan marka dambe ogaaday wax madaxweyne la yidhahdo inuu jiro waddan madax oday ka ah oo xukuma. Innagana uu Maxamed Siyaad Barre noo yidhahdaa madaxweyne inoo yahay.
Waagaasaa
Waagaasaan iyadana ogaaday arrintaasna. Marka arrimihii aan magaalada kaga kulmay ayay ahayd marka ugu horreysay ba.
Bootaan Muuse Maxamed ayuu kaasi ahaa oo u warramayay wariyahayaga Maxamed Xasan Balo. Markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha. Faarax Lamaane ayaa inoo haya.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa ciyaartoyga la yidhaahdo Rodri oo markaasi heshiis cusub la saxiixday kooxda Manchester City. Ciyaartoygaas khadka dhexe uga ciyaara Manchester City ayaa heshiiska uu kooxda la saxiixday waxa uu kula sii joogi doonaa 5 sannadood oo kale, iyadoo heshiiskaasi uu gaarayo ilaa iyo 2027. Laacibkan u ciyaara sidoo kale xulka qaranka Spain ee 26 jirka ah, 151 ciyaarood ayuu u saftay kooxda uu layliyo Pep Guardiola tan iyo markii uu kooxdaas kaga soo biiray dhinaca Atletico Madrid 2019-ka, oo markaas ay kula soo wareegtay Manchester City lacag gaaraysa 62.8 milyan oo geni. Waxa uu ku guulaystay ilaa iyo shan biladood ama abaalmarinood oo markaasi aad u waaweyn tan iyo xilligii uu joogay garoonka Etihad Stadium, waxaana ku jira iyada oo markaasi laba xilli oo isku xigay ay ku guulaysatay kooxdu Premier League ama horyaalka waddanka Ingiriiska. Inaan ku soo biiro kooxda Manchester City 2019-kii waxay ahayd, buu yidhi, go'aankii ugu wanaagsanaa ee aan qaatay markii aan ciyaaraha ku soo biiray ilaa iyo iminka. Waxaanan jeclahay, buu yidhi, arrintaasi saacad walba iyo daqiiqad walba iyo second walba. Kooxda Manchester Unitedna waxa ay markaasi saraakiil sarsare u dirtay magaalada Barcelona, kuwaas oo kale ah Richard Arnold iyo John Murtough, waxaana ay markaasi kooxda isku dayayaan in markaasi ay xal u helaan isbariwaaga iyaga iyo kooxda Barcelona u dhexeeya ee ku saabsan ciyaartoyga Holland u dhashay ee khadka dhexe ka ciyaara. 25 jirkan ayaa tababaraha cusub waxa uu doonayaa, waa Erik ten Hag, in uu noqdo markaasi muhiimadda koowaad ee xilligan ciyaartoyda uu la soo wareegayo. Laakiin waxaa la leeyahay heshiis walba oo ay galaan waxa uu noqon doonaa mid aan dhaqsiyo markaasi lagu saxiixi doonin. Wayne Rooney ayaa isna waxa uu oggolaaday in uu dib ugu laabto horyaalka laga ciyaaro waddanka Maraykanka ee la yidhaahdo Major League Soccer, oo uu markaasi layliyo kooxda DC United la yidhaahdo, uuna noqdo tababarahooda koowaad. Ciyaartoygan oo ka mid ah ragga goolasha ugu badan u dhaliyay England ee 36 jirka ah ayaa waxa uu ka tegey tababaranimadii kooxda Derby County ee markaasi uu laylinayay bishii hore ayaana uu ka tegey, isagoo markaa xilli adag kooxda gacanta ku soo qabtay. Xilligaas caqabado xagga maamulka ah ayuu la soo kulmay iyo sidoo kale kooxda oo hoos uga dhacday heerkii ay ka ciyaari jirtay. Rooney waxa uu 18 bilood markaasi la soo joogay kooxda DC United ka hor intii aanu ku soo biirin Derby oo uu u noqday ciyaartoy sidoo kalena tababaro ah bishii January 2020-ka. Rabbi Matondo ayaa isna waxa uu ku biiray kooxda Rangers oo uu la saxiixday heshiis 4 sannadood markaasi uu kula joogayo, isaga oo ka yimid kooxda Schalke ee waddanka Jarmalka, oo markaasi la sheegay in lagula soo wareegay lacag aan ilaa iyo iminka shaaca laga qaadin. Ciyaartoygaasoo xulka qaranka ee Wales uga ciyaara dhinaca baalka 21 jirna ah, 10 gool ayuu u dhaliyey 27 goor oo uu markaasi dayn ugu ciyaaray kooxda Cercle Brugge xilli ciyaareedkii iminka dhammaaday, iyada oo markaasi 2019-ka ay ahayd markii ugu horreysay ee kooxda Schalke uu ciyaaro. Waxaa sidoo kale hore markaasi dayn loogu siiyey kooxda Stoke City, waxaana ugu ciyaaray 11 goor xulka qaranka ee dalkiisa, iyadoo ciyaartii ugu dambeysay ee ugu sabsanaa ay ahayd tii Netherlands ay kaga hortageen bishii Juun. Waddanka Thailandna iminka waxaa ka soconaysa ciyaar saaxiibtinimo oo Manchester United iyo Liverpool dhex maraysa. Qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa lagu jiraa. Manchester United ayaana 3-0 markaasi ciyaarta ku hogaaminaysa, waxaana goolasha u kala dhaliyey Jadon Sancho, Fred iyo Anthony Martial. Ciyaaraha tenniskana, gabadha la yidhaahdo Angela Okutoyi ayaa dib waxay ugu soo laabatay magaalada Nairobi kadib markii ay ku soo guulaysatay koobka Wimbledon ee lamaanaha loo ciyaaro, gaar ahaana heerka dhallinyarada, oo markaasi ay ku soo ciyaartay garoon caws ah oo tenniska lagu ciyaaro, iyada iyo gabadhii markaasi lamaanaha la ahayd ee Rosemary Nijkamp, oo markaasi ciyaartaas ay ku guulaysteen maalintii Sabtida ahayd. Isla Sabtidaasna koobka Wimbledon ee ragga ee ah markaas midka ugu magaca dheer waxaa ku guulaystay oo hantiyey markiisii toddobaad laacibka reer Serbiya ee Novak Djokovic. Wararka ciyaarahana intaa hanoo joogo.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane, waynala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha. Markana waxaa militariga Maraykanka ayaa waxa uu sheegay, waa war degdeg ah uu goordhow soo dhacay, waxa uu sheegayaa in militariga Maraykanka ay sheegeen inay dileen mid ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Daacish ee ka dagaalamta dalka Suuriya kadib duqeyn diyaaradeed. Bayaan lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in Mahiir al Aqaal uu ka mid ahaa shanta hogaamiye ee ugu sarreeya xagjirinta adduunka oo dhan, wuxuuna si xad dhaaf ah u baadigoobayay horumarinta shabakadaha Daacish ee ka baxsan Bariga Dhexe. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalka ka dhacay agagaarka Jinda Yaruus ee waqooyiga galbeed ee Suuriya. Afhayeenka ayaa waxa uu ballan qaaday inay sii wadi doonaan ka hortagga khataraha ka dhanka ah amniga gobolka. Weerarkan oo dhacay maanta oo Talaado ah ayaa waxa uu kusoo beegmayaa 5 bilood kadib markii hogaamiyaha Daacish Abu Ibraahim al Hashimi al Qurayshi uu isku qarxiyey weerar ay ciidamada gaarka Maraykanka ka fuliyeen gobolka Idlib. Waa tahay warkaasi koobanna haddii aan halkaa uga baxno, waxaa maalmo kooban inaga xiga xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay furitaankii laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Xuskaasi dartiis, tan iyo inta laga gaarayo maalinka ay ku beegan tahay, BBC du waxay idin xusuusinaysaa qaar ka mid ah warbixinadii hore uga baxay idaacadda, kuwaas oo lahaa xiise gaar ahaaneed oo dhegeystayaashuna ay jeclaysteen. Maantana waxaan idiin haynaa waraysi uu wariyihii hore ee BBC da ee Siciid waa Hargeysa ee Siciid Cali Muuse uu la yeeshay majaajilistaha caanka ah ee Cabdi Haybe Lambert.
Nin ka mida ragga xagga fanka madadaaladiisa ah waa ugu horeeya dadka af Soomaaliga ku hadla ayaa BBC da la soo xiriiray. Waxa uu joogaa waddan ka tirsan Scandinavianka. Markaan telefoonka ka qabtay ayaanu sheekaysanay ninkaasi.
Hallo.
War waa kuma?
War waa Cabdi Haybe, iska warrama.
Ma Cabdi Hayba?
Haye.
Cabdi Haybe, ma Cabdi Haybe Laambad?
Waa laftiisii.
Oo Cabdi Haybe Laambad waa la waayey. Warniyo, xaggee joogtaa oo ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa waddan Yurubta galbeed ka mida.
Warba umuqaxayo. Warniyo, carradii waa lagaa waayo, meelaa ku dambaysayna waa la waayey. Ee meesha aad joogto bal ii sheeg Cabdo, waa xaggee?
Hay, waxaa la yidhaahdaa Iskandinafiyanka la yidhahdaa, gaar ahaan Sweden.
Iskandinafiyaku miyaanay ahayn meesha barafku fadhfadhiyo?
Ayoy, war qabaxaysa male.
Ya.
Waad ogtahay horta run ahaan kolley Ingiriiskaad joogtaayo adigala soo hadlaysaayo, waad ogtahay inuu meelaha barafka ugu badan ay tahay waddanka
Waaya.
barafkeedu mararka qaar wali meesha anigu waan joogaa jilib ku gaadha.
Ma jilibka Haye.
Marka waxaan ahay mid talaagad weyn oo albaaba ku dhex jira un baan ahay, talaagad weyn oo bila albaaba.
Talaagad weynoo bila albaaba.
Haa, dee talaagadu albaabay lahaan jireen. Talaagadaha waxaa lagu jiran jiray dee caanaha iyo waxyaalaha lagu qaboojiyey.
Haye.
Dee qof muxuu ahaa, anigu qof caana un baan ahay oo dhex
Joogo talaagad weyn oo digaysaaba.
Marka meesha waadan ku xidhnayn uun weeyaane, bar talaagad baa ku dhex jirtaa.
Haa.
War bal muurtan kaalaya oo markaa Cabdow daw adiga yidhi bahalku jiirkuu gaaraa.
Haa.
Xoog roonoo taag roonoo iska ma garanaysaana kuguma ogeyn. Marka xaalku sidee yahay dee, miyaad markaa simbiirixato iyo?
Raqba waa ku rageed baa la yidhi.
Haye.
Horta balaayo weyba u baratana baa la yidhi.
Waa gartay.
Aniga laftayda dee baan filayne, waxaan islahaa uun dee suulan afkuman ka maqli jiray, dee caynka tahay maan oyni.
Haye.
Anigu imika haddaan beenta iska ilaaliyo hadalkaa aad ila hadlayso, waxaan xidhanahay 12 garan, haddii kuu roon yahay muxuaha afar shaad, haddii kuu roon yahay laba kood, laba funaanadood, koofiyad, bahal kaloo qoorta lagu xidho, muraayad, shan sharabaad iyo kaba waaweyn oo aan ku qiyaasay imika 6 kiilo inta haddii lagu xambaariyo aan qaadi karay.
marka Maya, mar haddaad qaaday adba qaaday, waxaan ku yidhi.
Intaas Oo suunkii dheer yahay. Marka waxa qorigii hore dee maqli jiray ama arki jiray awrka marka la raraayo. Awrka marka la raraayo waxaa la saari jiray karbaash.
Karbaash iyo abjir iyo
Dabeedna karbaashka marka la saaro dabeedna waxaa la saari jiray kabad.
Haye.
Kabadda marka la saaro dabeedna waxaa la saari caws. Cawskana dabeedna harar baa la saari jiray. Hararna abjir baa la saari jiray ama kofol, kofol saa u taqaano. Dabeedna waa la caymin jiray oo dee caynka wuxuu noqonayaa dee suunka una.
Ha, iyo baydii iyo.
Koode.
Haye.
Bahashan qoorta ku jir, qoorta lagu xidhaana qabowgay qoorta ku ilaalisaa baa la yidhahdaa, iyaguna waa baalaa qoorta lagu xidhaayo, iyaguna waa hogaamay dee aniga ii noqonaysaa.
Waa gartay.
Marka farool xidhkii unbaa ii dhiman.
Waa gartay.
In la farool xidho.
Waa kuu dhiman.
Ciddii iyo ciddii waa hogaamin lahayd ayuunbaa ii dhiman.
Waayahay.
Laakiin awr intuu qaado ayaa se.
Baad sidaa. Waaya. Cabdow, marka haddii aad meesha caynkaasa joogto, bal ka waran aragtida labada meelood aad joogto iyo halkii aad ka timi, maxaa ahayd toy, maxaad halkaasi oo isbedela oo aad halkaasi kugu dhacay laga arkaa oo laga garan karaa?
Waa laba cimilo oo aad iyo aad u kala fog. Waa laba cimilo oo aad iyo aad u kala fog. Waxa weeye halkaasi waxay ahayd waxa la yidhaahdo minuska, waxa la balaaska maxay zero-ga kor bay ka xigtay, halkanna zero-ga hoos bay ka xigtay had iyo goor.
Haye.
Oo mararka qaar bay 40 gaadhaa, -40.
Haye.
Halkaana minus, halkaana +40 bay ahayd ama +30, ama markay aad u qabowdahay, marka aad la yidhaha way qabowdahay, 15 baa la ayay magaranaysaa noqonaysa. Marka aad iyo aad bay u kala fog yihiin, wax laysku nisbayn karo ma aha. Waxa weeyaan waa socdaa uun de horta. Horta waa inaan waa socdaa uun mooyaane, ilaahan googtaan ku socda.
Wuxuu ahaa Cabdi Haybe Laambad buu ahaa oo iska hoos Iskandinafiga jooga.
Waa tahay, waa waraysi uu Saciid Cali Muuse, wariyihii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da ee Hargeysa, uu la yeeshay majaajilistaha caanka ah ee Cabdi Haybe Lambad. Waraysigana waa mid hore uga baxay laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waxaadna maqli doontaan waraysiyo kuwan la mid ah inta laga gaarayo xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay furitaankii laanta af Soomaaliga ee BBC da. Ciyaarihii saaxiibtinimo ee Liverpool iyo Man Unitedna waxaa United ku badisay 4-0. Barnaamijkii dunida iyo maanta oo Fartuun Ismaaciil iyo Shiil Xasan ay soo saareen oo naga intaa. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo inta ka horeysa, dhegeystayaal, sidaas iyo nabadgelyo.